Hooyo, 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 hooyo macaan, seetaa hooyo? Caafimaadka waran? Alxamdulilah. Hooyo, hooyo, waa ku imaaday. Hooyo, balan ma kaa qaadino? Hooyo, maanta waa ku imaaday. Dhiiqadaan iyo rafaadkaana soo mare. Yah, maya hooyo, anaa ku imaanaa hooyo macaan. Hooyo, safara ahay, beri waa buxooyaa. Hooyo, waxaa samaysaa, aniga lambarkaaga waa hayaa, waa kaa warqabi doonaa. Intaan adaa iska leh, ha soo bixin, guriga ii joog. Hooyo masaakiinoo adoo kale ah oo Maraykanka joogto aa lacagtan kuu soo dhiibtay, waxayna dhahday gaaladii ay igu dheggan ee hooyaha ii ducayso, wax kale kama rabay. Yaa hooyo.
Bawla mahadsanta.
Sax.
Kheer alle siin la kulmay.
Aamiin.
Waxaan alle koo qob nabad alle ka aruuri.
Aamiin. Hooyo, balan soo kaama qaadin, waa ku imaanaa soo kuma dhihin? Hooyo, insha Allah hooyo, isma dhaafno.
Kheer alle ka sii.
Ayo hooyo, insha Allah waana bixaa safara ayaa hooyo.
Safar nabaday, salaamo alle ka aruuri.
Ayo hooyo.
Safar salaamo alle ka weelo, kheer alle ka sii, baabka alle keen fur, raalaha.
Ayo hooyo.
Raalaha, raalaha.
Wax walba waa laga baxa.
Nabad alle ka aruuri, warhum aragaas.
Ayo hooyo.
Warhum aragaas, warhum aragaas, warhum aragaas.
Ayo hooyo. Waa laga baxa wax walba. Adiga gurigaa ka soo bixiyaa.
Warhum aragaas, kheer alle ka sii.
Guriga ha ka soo bixiyaa hooyo.
Haye.
Insha Allah hooyo macaan. Ayo hooyo, iyo xarow waa sii baxaynaa, dhib ma lahane.
Haye.
Ayo hooyo.
Kheer la baha ya.
Hayo.
Martabada adduunyada haddaan madaxa guud iyo meel sare ku geyn karo, meel baan ku geyn lahaa magacaaga hooyoy, sida mayiga loo sugo, dhirtu kuu magoosho, dadku kuu mashxaradaan. Hooyo, meel iftiin loo aan lahayn masii halaq iyo shay kumudaba aad maalmo joogi layd oo dhex muquuran laydoo abidkaaba maamoy muran waad ka tegi layd. Adna maamo farax iyo ducaad igu mashayn layd, ileen waan mutaystee mawjadaha.
Macnaha anigoo hadda curyaan ahay waxaa kasii noqonaysaa qalbiga haddana curyaan kaleete, sababtoo ah haddaad adiga aad socon karin kaligaa, meesha aad arabta aad tegi karin, aad awoodin, qofka bini'aadanka mar walba kuma riixi karo. Qofka hadda ku riix waxaa waaye haddana uma baahan kartid mar kale hadda riixda qofkii uu ku dhibsanaa. Marka horta alxamdulilahi, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay baa naga bixin karo. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay maaragtay iga caawiyaan baski mootada bahalka oo maaragtay oo afar lugoodada, insha Allah. Sidoo kale maanta an dhallinyara iska ahay, qaxooti iska joogo, wax baa iska baranayay. Wallaahi hadda 2 week imtixaan samaynayay, iskuulka ma soo dhaafin, sababtoo ah biyo daadaa imaaday, iskuulkaasaan beryahay habeenii maalin. 2 weektaas imtixaanka intaas aan ka dhamaynayay, sababtoo ah alen laguma qabin. Marka inay mootadaas iga caawiyaan, shaqo abuur ii sameeyaan walaalahayga dhammaan inta dalka iyo dibadda joogto dhammaan, intaas maaragtay idinka codsanaya si qalbi maaragtay si qalbiyaan ah. Marka walaalkeyna aad iyo aad maaragtay meesha ugu soo dhaweyn aan uu mahadsan yahay, maadaama aan la kulmay walaalkey Samafale, waana ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay aan la kulmay, insha Allah. Ugu dambeynna waxaan rajaynayaa inaa isoo caawin doontiin, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horta waxaa waaye adduunka walaal lagu yahay. Soomaalida waxay gob ku yihiin inay iscaawiyaan oo isgarab istaagaan. Walaalkeen waxaa waaye anoo Soomaali jooga xidhiiri jirnay oo friends aan ahayn. Maalin un waa ku haminayay in halkan aan u imaan doono oo baahiyaha markaas isaga uu qabano oo idinka idin soo gudbin doono. Walaalkeen wuu hadlay, wixii muhiim ahaa isagaa ka hadlay. Ani waxaan ku daraya keliya waxay tahay in yacni walaalkeen mootadaas uu codsaday in la ballan qaado ama hal qof uu kafaalad qaado, kadibna ganacsi ama shaqo abuur loogu sameeyo. Walaalkeen wuxuu leeyahay lambar isaga lagala xiriiri karo oo Safaricom ah.
Lambarkeyga Safaricomka aa idin sheega waxaa waaye waa 0111964841. Lambarka haddaa idinkugu celiyo waa 0111964841. Please, hataa haddaada waxa ii awoodi karin, videogan share garee, saddex jeer ama afar jeer share garee, suu qof kale maaragtay hataa uu u gaaro. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, gob iyo gobonimada waa idinku ogahay dhammaantiinna. Macnaha waxaan u baahanahay maanta inaad iisoo macnaha ii hiilisaan, garab idinkaga baahanahay walaalahayga dhammaantiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalkaas hala share gareeyo. Ciddii micnaha markaas dee oo kafaalad qaad samey rabto oo markaas isaga lambarkii hadda uu sheegay kolley Safaricom waaye. Dad qaarkoodna waxay isticmaalaan Hormuud. Lambarka profilka saaran TikTokna waa nagala soo xiriiri kartiin wixii kafaalad qaada intaa magaalada joogo. Insha Allah waxaan rajeynaya isagoo faraxsan ina magaaladan ka tago. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha musaafurka ee safarka raba ama Gaaris ama Nairobi ama xeryaha ayaan runta u sheegayaa, aniga oo ku nool xafiiska Maqtal iyo kan Barkhadle labadaba ka shaqeeya.
Dhowr iyo 20 sanaan gaadiidkan ka shaqaynayay, roobkan oo kale weligay ma arag. Labada gaari manajihiisi waa mid waa Maqtal oo waaka gaadhigaagu waaka waa KDN, kaa kalena waa Wamo oo barkhadlaha ka minija. Dadkaasu dad xalaal quuta weeyaan. Tagaasidaa dadka been u sheegahaya oo le annagaa hadda Gaaris ka nimid, haddaan ku noqonaynaa, waa been. Carruurtii biyaha la tegey, raashinkii biyaha la tegey, tagaasidii biyaha la tegey, been yaan lagu sheegin ilaa aad gawaadhida waaweyn baa dhaqaaqay aad maqasho. Kuwaasu yayna ku lugoynin.